Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa sharaf weyn noo ah in wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Mursal, ay caawa imaadeen, Ilaahay nabad ku keenay magaalada Johannesburg. Waxaa wafdiga wasiirku uu hogaaminayo ujeedkoodu yahay inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan qaybahooda kala gedisan. Wasiirku asaga ayaa dadka la kulmi doona, ajandihiisa iyo qorshihiisana asagaa u sheegi doona. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan una diyaargaroobaan inay wafdiga wasiirku hogaaminayo la fadhiistaan si ay uga wada munaashaqoodaan arrimahooda qaaska ah oo halkan iyo Soomaaliyaba. Wasiirka ayaa noo sheegi doona siyaasadda qurba joogta ee ay wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya ugu talagashay jaaliyadaheeda, ayada oo ku dabaqi doona baahiyaha iyo duruufaha ama carqaladaha iyo fursadaha ka jira Koonfur Afrika, hadduu Ilaahaydu. Sidaas awgeed inaan wasiirka iyo wafdigiisa soo wada dhoweyno, kalana shaqayno si danahooda shaqadooda ay u dhammaato.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee South Africa, diblomaasiyiinta kale, saaxiibada Universal TV, Xasan Kaafi, si gaara idin salaamaya dhammaantiin. Bacdisalaan, runtii waxaan caawa soo gaaray magaalada Johannesburg anigii wafdi aan hogaaminayo. Waxaan u joognaa maalmaha soo socda, insha Allah, inaan runtii maalmo shaqo oo dhinacyo badan taabanayso, ugu horeyso safaaraddeena iyo howlihii safaaraddu ay waday, inaan safiirkeena kala sheekaysano. Sidoo kalena bulshada guud ahaan ee Soomaaliyeed ee dalkan ku nool inaan is aragno, iswaraysano qiibaheeda kala duwan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo, fursad iyo runtii farxad inaan soo gaarno magaaladan iyo magaalooyin kale aan rabno, aan qorsheynayno inaan sii gaarnaba South Africa, insha Allah. Wiigan waa wada joognaa. Way mahadsan yihiin Universal iyo shaqaalaheeda inaad na soo dhaweyseenoo ka soo qayb gasheen dhinaca media idinkoo ka socda. Wixii kalena dib aa iska waraysan doona.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.